Halkani waa meeraha Mars, mid ka mid ah meerayaasha ugu yaabka badan. Nolol ahaan wuxuu u dhow yahay nolosha ka jirta dhulkan aynu ku nool nahay. Wuxuu leeyahay laba dayax, sannadkiisuna wuxuu ka kooban yahay 687 maalmood. In la isaga kala safro isaga iyo dhulka waxay qaadan kartaa 9 bilood, waxaana loo safri karaa hal mar oo ah marka wareegga dhulka iyo meerahan ay isku beegmaan, waana dhacdo dhacda labadii sannaba hal mar. Haddaba muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa meeraha Mars ama Mariikh, inagoo ogaan doonna sifooyinka layaabka leh ee uu leeyahay meerahan iyo sidoo kaleba hayaanka loogu jiro in mar uun laga yagleelo nolol la mid ah tan ka jirta dhulka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeennan, waxaynu bilownay koorso cusub oo aad ka baran kartid qaabka muuqaalada loo sameeyo ama video editingka. Qiimaha koorsadan wuxuu ahaa $15, laakiin bishan aynu ku jirno waxaynu ku samaynay qiimo dhimis gaaraysa 20%, adigoo ku iibsan kara $13 oo keliya. Qaabka aad u iibsan kartid waxaad ka helaysaa kommentiga ugu horeeya muuqaalkan. Mahadsanidin. Waxaa jira in ka badan balaayiin meerayaal ah oo ku wareegaya koonkan aynu ku nool nahay. Habeenkii marka aad cirka fiiriso, xidigaha tirada badan ee kuu muuqda keliya maahan xidigo, ee in badan oo ka mid ah ayaa ah meerayaal. Meerayaasha ayaa ku kala duwan xajmiga, cimilada iyo habsamayska. Meerayaasha qaar ayaa ka samaysan hawo iyo boor, halka qaarna ay yihiin baraf iyo dabaylo isku cufan. Keliya inta la og yahayna, meeraha Mars ayaa leh oogo u eg midda dhulka aan ku noolnahay, waana sababta xiisaha goonida ah u yeeshay in la sameeyo iskudayo la doonayo in lagu ogaado in ay nolol la mid ah nolosha dhulka ka jirta ay ka jiri karto meerahan. Meeraha Mars ama af Soomaaliyeehan loo yaqaano Faraare, sidoo kalena caan ku ah magaciisa Carabiga ah ee Mariikh, ayaa ah meeraha ugu dhow dhulka, ahna kan labaad ee ugu yar meerayaasha la aqoonsan yahay. Marka dhanka qoraxda laga soo tiriyana oo meeraha afraad. Mariikh ayaa sidoo kale loo yaqaanaa meeraha guduudan. Waxaa lagu bixiyey midabka uu leeyahay markii cirka laga fiiriyo oo ah midab casaan ah. Dayax gacmeedyo loo diray meerahan ayaa soo diray sawirro iyo xogo aad u badan. Sawirradaas waxaa ka muuqday in oogadiisu ay aad ugu eg tahay deegaanada saxaraha ah, taas ayaana sababtay in dadaal badan lagu bixiyo wax ka barashada meerahan, maadaama uu u eg yahay qaybo dhulka ka mid ah. Meeraha Mariikh wuxuu leeyahay arrimo u gaar ah oo wax badan uu kaga duwan yahay dhulka. Arrinta koowaad ahna midda ugu muhiimsan ayaa ah habka hawada iyo cimilada. Hawada meeraha dhulka ee aynu ku noolnahay waxay ka kooban tahay oksijiin, nitrojiin iyo wax yar oo kaarboon ah, taasi oo sahlaysa in aynu si fudud u neefsanno, halka hawada Mariikh ama Mars ay tahay mid qallalan, waxaana ku badan kaarboonka. 96% hawada Mars ayaa ah kaarboon, halka oksijiinku uu aad uga yar yahay, waana wax ka yar 0.004%, taas oo la micne ah in hawada Mars ay 100 jeer ka cufnaan badan tahay midda ka jirta dhulka. Waxaa sidoo kale Mariikh ku badan hawooyin gaas sun ah, kuwaasi oo aan suurtagal ka dhigayn in si rasmi ah ay dadku ugu noolaadaan. Farqiga labaad waa in sannadka meeraha Mars uu ka kooban yahay 687 maalmood, taas oo ku dhow labalaab maalmaha sannadka ee dhulka. Maadaama meeraha Mars uu ka yaryahay dhulka, waxa uu sameeyaa wareeg ka tiro badan kan dhulka uu qorraxda ku sameeyo, taasi oo keenaysa in Mars uu sameeyo maalmo badan sannadkii. Sahanadii dayax gacmeed ee loo diray waxay arkeen waadiyo aan badnayn oo leh biyo milix leh, balse ma helin wax raadad biyood ah oo kale. Waxaana lagu micneeyey in cimilada qabow ee Mars, maadaama uu qorraxda ka fog yahay, ay meesha ka saartay suurtagalnimada in biyo laga helo oogada kore ee meerahan. Sidoo kalena sawirrada laguma arkin wax bad ama webi ah oo ku jira dusha sare ee Mars. Cufisjiidadka Mars ayaa wax ku dhow 40% ka badan cufisjiidadka dhulka. Tusaale ahaan, qof 80 kilogaram ah haddii uu dhulka ka tago, waxa uu culayskiisu noqonayaa 30 kilogaram, maadaama hubka cufisjiidadka Mars uu ka badan yahay kan dhulka. Dusha sare ee meerahan waxaa ku yaala buuro iyo taagag dhaadheer oo ka samaysan dhagaxyo aad u xooggan, sida ay muujiyeen sawirrada ay soo direen dayax gacmeedyadu. Waxaa Mars ku yaala buuro ay qaarkood labalaab ka dheer yihiin buurta dhulka ugu dheer ee Everest. Arrinta u gaarka ah Mars ayaana ah in dayaxu uu laba jiho ka soo muuqdo, iyada oo la moodayo marka la arko in uu leeyahay laba dayax, halka dayaxu uu dhulka hal jiho keliya ka xigsado. Haddaba haddii ay dhammaan tilmaamahan laga helay Mars ay sheegayaan in aysan ka jiri karin nolol ku habboon bini'aadamka, maxaa keenay in tartan xooggan loo galo xog ka helidda Mars? Si fudud, meeraha Mariikh waxa uu qani ama hodan ku yahay macdanno dhulka naadir ku ah sida ironta nooceeda guduudan, waxaana jira saynisyahano badan oo weli aaminsan in xogta laga keenayo Mars aysan dhammaystirnayn, maadaama keliya dayax gacmeedyadu tegeen qaybo yar oo meerahan ah, lagana yaabo suurtagalnimada in meerahan laga abuuro nolol la mid ah tan dhulka, mustaqbalkana ay suurtagal noqon karto in dhulka iyo Mars lagu kala safro si la mid ah sidaynu isaga kala safarno dalalka ku yaala dhulkan. Dadka fikirkan aadka u aaminsan waxaa hormuud u ah Elon Musk oo ah madaxa shirkadda SpaceX oo wadda tijaabooyin la qorshaynayo in sannadkan 2024-ka cirbixiyeenna loo diro Mars, halkii markii hore robotyo iyo dayax gacmeedyo la diri jiray. Daraasadaha qaar ayaa tilmaamay in dhinaca waqooyi ee meeraha Mariikh laga yaabo inuu leeyahay webiyo, dooxooyin iyo bado la mid ah kuwa dhulka, taasi oo suurtogelinaysa in lagu noolaado. Sidoo kalena laga yaabo in oksijiin ay ka jirto si ka duwan dhinaca koonfureed ee meeraha Mars. U kala safridda dhulka iyo Mars ayaa qaadan karta 9 bilood, waxaana keliya loo socdaali karaa marka ay labadoodu ku aadaan wareegyo isku beegan, taasi oo dhacda labadii sannaba hal mar. Hay-adda hawada sare ee Maraykanka ee loo soo gaabiyo NASA ayaa Mars ku tilmaamtay meesha keliya ee ay suurtagalka tahay in ay ka jiri karto nolol la mid ah tan dhulka. Isbeddelka cimilada oo la saadaalinayo in uu dhulka waxyeelo badan u geysto ayay sheegeen in ay qasbi doonto in dadku raadsadaan goobo kale oo u beddelaysa nolosha dhulka. Lama oga in uu guulaysan doono iskudayada tirada badan ee lagu jiro u hayaamidda Mars. Mustaqbalka ayaana sheegi doona midda guulaysan doonta labada fikradood ee kala sheegaya in Mars aysan ka jiri karin nolol iyo fikradda labaad ee ka soo horjeedda ee tilmaamaysa in Mars ay nolol ka jiri karto haddii tijaabooyinka socda ay guulaystaan.